Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland, gaar ahaan degmada Afmadow, ayaa ka soo horjeestay hadal qadaf oo dhowaan ka soo yeedhay odayaal ka mid ah beesha, kuwaasi oo u gafay dowladda iyo ugaaskii soo jireenka ee deegaanada Waamo, Ugaas Cigaal. Odayaasha dhaqanka beesha ayaa sheegay inay ayidsan yihiin Ugaas Cigaal Ugaas Cabdi Ugaas Shangalow, kaasi oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka Jubbaland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha oo hadallo kooban ka soo jeediyay madasha ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn qadafka lagula kacay ugaaska iyo isimada dhaqanka ee Jubbaland.
Dad walaalahood ah ugaaska la dhisayna annaga keli noomahe, ugaas waa ugaas Bahgeri guud oo Bahgeri Gamaasi Aadan buu ugaas u yahay Iyo Kuumade.
iyo Kumade.
Intaa markaan ka gudbo, maamulkii oo hoos joogeen dadkaas oo madaxda ka ahaa ayaga brograamkaas macnaha bulshaa iska laheyd, waxay bulsho la imaatay unbay ku raaceen. Taas in loo gafana ma ahayn. Waan ka xunnahay, aad baan aga xunnahay. Nin hadduu wax halleeyana waa inuu helaa nin walaalkii ah wixii uu halleeyey ka daba tago oo hagaajiyo. Intaa haddii la helo waa in macnaha bulshada ay ku wada socon karto. Nac uma qabno, waa sax. Marka waxaan leenahay walaalaha annaga arrinkaa isaga ha ka soo noqdaan. Xumaan uma quurno, mana xumaynayno. Siduu walaalka yirin baa aniguna la raacsannahay. Waxaan nahay beesha Waama ee degmada Afmadow ka tirsan jooga ayaa nahay. Waxaana soo jireen bay ahayn, wax maanta bilowday ma aha, ilaa taariikh dheer ayay leedahay. Waa la ogyahay, bulshada oo dhan way ogtahay. Dadkaas arrintaas sameeyey iskama ayan samaynina, dad xog ogaa leh oo xaaladda la socday yaa un nimankaa ag taageereen. Barnaamijka markii la samaynayna annaga Afmadow aan joognay, Afmadow lukuma ayan lahayn. Gobolka dadka joogay unbaa barnaamijkaas yaa daadiyey, isagaana soo caddeeyey. Annagana waan soo dhaweynaynaa, waanan ayidsannahay, aad baan ugu riyaaqsannahay. Waxaan leenahay walaalaha annaga wixii qadaf gaaray dhammaan annagoo magaca Bahgeri ku hadlayno waan u taxsiidaynaa. Wixii gaf oo yirahdaan waa wax kaa dhacay kuguna dhacay, intaa inay ogaadaan waanan ka raaligelinaynaa.
Madashan waxaan iskugu nimid annagoo beesha Jubbaland degta ee qabaa'ilka la yidhaaha Bahgeri ayaa halkan iskugu nimid. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa ama aan raaligelin ka bixinaynaa odayaal beesha Bahgeri ah oo qadaf uu ka dhacay kana hadlay ee gobolka magaalo madaxdiisa ee Kismaayo, ayagoo sheegay kuna xadgudbay xuquuqda madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo sheegeen in uu maaragtay khalad ka galay, iyo xildhibaanka qaranka ee beesha Bahgeri iyo weliba odayaasha dhaqanka ee Kuumada ku qadfay. Ayaa waxaan ka bixinayaa raaligelin. Niman doonayay wax khalad inay wax u turjumaan kuma sii dheeraanaya. Waxaan u sheegayaa nimankaas inay raaligelin ka bixiyaan qadafka ay ku dhaheen madaxweynaha iyo xildhibaanka qaranka ee Bahgeri. Bahgerina toori isuma haysato, mana isdilayso. Adduunka waa garanaysaan, xaduudyaa jiraan. Nimanka socda waa 30 nin bay isku sheegeen. Waxay leeyihiin waa nala dhacay, madaxweynaha lugta noo qabtay, waxaa ku xigay ninka la dhahaa xildhibaanka, waxaa kaloo noo raacay dhaheen salaadiinta Kuumada. Waxba kama jiraan waxaas. Nimanka waxay wax ku leeyihiin Kenya, saldanadooda Kenya ay ka jirtaa, cidna kuma haysato. Tan annakaa degan oo beel oo Bahgeri ah, waana Bahgeri guud baan ku degannahay. Waxaa la yidhi meed maxaa u dambeeyey kaa la sii wada. Ugaas Maxamed Shangalow oo soonfurti dhintay, Allah u raxmadee, ayaa walaalkiis lagu bedelay booskiisi. Intaasay ka dhiidhinayaan. Waxaana ognahay arrintaa inay ku qaldan yihiin.
Eedda in laga daayo madaxweynaha aan loo qadfin. Madaxweynaha waa madaxweynihii Jubbaland. Jubbaland oo dhan inta degto saddexda goboloo madaxweyne u yahay. In lagu gafo maya, ma jeclin, waa ka raaligelinaynaa taas. Midda labaad, waxaan ka raaligelinaynaa nimanka maarata Kuumade, salaadiinta Jubbaland, bulshaweynta Jubbaland dhammaanteed waxaan kaga raaligelinaynaa waxa ka soo yaray Kismaayo. Ma qabno arrintaa iyada.
Kuwa walaalaheennana waxaan leenahay, arrintaa idinka naftiina raaligelin ka bixiya, waa gafteen. Weliba rag fiican baa ku jira meeshaan ogahay, waxaa kamid ah Cali Buule uu ku khaldamay, waa arkayna midiyaha uu ku jiray. Waxaan ku soo koobaya inaan arrintaas annaga la qabin, arrintaas raaligelin aan ka bixinayno, raaligelin aan ka bixinayno dhammaanteen kulli meel ay joogto Jubbaland, madaxweynaha uu sarreeyo.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, magaalada Afmadow.